Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa soo gebagabeeyey kaarqaybintii codbixiyaasha ee gobolka Togdheer oo muddo 10 cishaa ka socotay 38 goobood oo ka mid ah gobolka Togdheer. Shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidankii ka shaqaynayay kaarqaybinta codbixiyaasha ee gobolka Togdheer ayaa si nabadgelyo ah u soo xarooday, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo komishaneerka ku qoran gobolka Togdheer.
Taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaa noo soo gabagaboobay oo noo soo xidhmay 38-kii goobood ee gobolka Togdheer ee kaadh qaybinta. Shaqaalihii iyo agabkii badankoodu wayna soo gaadheen, inta kalena way soo socdaan. Muddo 10 cisho ah oo ay shaqadaasu soconaysay kaadh qaybintu, Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaana wa tacaala amniga noogu soo dhameeyey shaqadii qaranku noo egmaday ee ay ahayd inaanu gaadhsiino ummaddii gobolka Togdheer iska diiwaan gelisay kaadharhkoodii codbixinta inaanu gaadhsiino, taasoo aanu goobihii ay iska diiwaan geliyeen aanu ku gaadhsiinay. Iminkana ay soo xidhantay si nabadgelyo leh ayay ku soo xidhantay. Ilahina subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa komishineerada gobolka Togdheer nagala howlgeliyey, Komishineer Xuseen Cabdi, Komishineer Axmed iyo dhammaan shaqaale weynaha gobolka Togdheer iyo shaqaalaha komishinka ee goobaha ka howlgelayey. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa sida xilkasnimada leh ee hawsha iyo daacadnimada leh ay u guteen.
Caawa ay bishu tahay 22, habeen Khamiise, waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ama howlgalkii kaadh qaybinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Annagu waxaanu joognaan ku sugannahay gobolka Togdheer. 38 goobood oo kaadh bixineed baa ku yaalay. Si nabadgelya ayay ku soo dhammaatay dhammaan goobaha gobolka. Intii badneed way soo xarootay, goobo yarar baa dhiman oo soo socda. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahadnaqo marka koowaad dhalinyartii jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Burco ee sida hagarla-aanta uga shaqeeyey barnaamijka kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo naga caawisay, isla markaana howlgalka dhankeeda nagagala jirtay muddadaa 10-ka cishaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee har iyo habeen heeganka u ahaa hirgelinta iyo ilaalinta amniga goobaha iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran iyo heer gobol ee halkan ku sugnaa. Guud ahaan tiimka howlgalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer oo si habsamileh u qaatay kaadharhkoodii codbixinta. Waxaan leeyahay hawl qaran baad gudantay dhammaantiin, annaguna abaal baanu idin haynaa komishan ahaan. Aad baan idu mahadsantihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV, Burco. Cabdiqaadir.